Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkii 2012-ka ee dhammaaday, islamarkaasina waxa uu ka hadlay waxqabadka u diyaarsan 2013-ka. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ay soo iibsadeen saddex mashiin oo laba ay yihiin 500 oo KVA iyo hal mashiin oo 300 oo KVA ah. Waxuu sheegay in ay dayreen labada kaydbiyood ee magaalada Hargeysa. Waxuu sheegay in ay gaadiidka dayactir fara badan ku sameeyeen, gaadiid cusubna soo iibsadeen, islamarkaana xarunta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysana dhismayaal badan oo cusub ku kordhiyeen. Waxaanuu yidhi:
Qaar baa jira subaxii helaa, qaar baa jira galabtii helaa, qaar baa jira biyo ku filan aan helin. Marka insha Allah rajadeedna waa fiican tahay. Labada mashruuc midna waa labaduba way bilaabmeen, midna sanadkan waa dhammaan doona, deg deg buu dhammaan doonaa, kalena mudduu yar qaadanaya kolley timekiisu. Dee haynu ku samirno, haynu ducayno, shay walbana ducada kama soo haro inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Annaguna waxaa naga dee ballana Hargeyso biyo la faanooma yaallo, oo in badan oo ka mid ah biyo laadahay, inaynu ku dadaallo un kulligan gacmaha isku qabsano sidii howlahaasi u hirgeli lahaayeen.
Maareeyaha oo saxaafaddu weydiisay bal xilliga biyo la'aanta magaalada Hargeysa ay ka jirto iyo agabka iyo waxa ay u qabanayaan, waxa uu yidhi:
Hargeysi waxay u qaybsataa shan degmo. Intaan anugu kolley waxa laga yaaba degmooyin kale inay jiraan, laakiin shan degmo ay u qaybsataayo: Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe, Koodbuur, Juun iyo Gacan Libaax. Shanta degmo ha ku kala badnaato biyo la'aantu, laakiin shanta degmaba way jiraan eeriyooyin bilaa biyo. Xaafadda la yidhaha Maxamed Mooge, xaafadda waxay ku jirtaa bilaa biyaha Hargeysa biyuhu gaadhin. Waxaynu rajeynaynaa insha Allah beebkaa weyn aan kuu sheegaya Geedeeble markuu inoo dhammaystirmo, Maxamed Mooge maahay, meelo ka fog bay biyuhu gaadhi doonaan. Iminka waan ognahay biyuhu biyo ma laha, wakaaladdu biyaheedu ma gaadhaan. Annaga fooqayna baana la idhaa halka gacanta ku sawiran tahay ay biyahaygu ku joogaan. Wax alla wixii ka sarreeya Star iyo wax alla waxaas oo dhan waa bilaa biyo. In badan oo ka mid oo Jigjigeer lafteedu waa bilaa biyo, Sacaadiin iyo meelo badan baa bilaa biya, Mansoor dabadiisa in badan baa bilaa biya. Raad buu dhammaanayaa mashruucaana. Waxaa aada uga faa'iidi doonaa, maaha Hargeyso dhan inay ka faa'iidayso, saddexda xaafadood la yidhaha Ayax 1, Ayax 2 iyo Sheekh Cumar, dadka masaakiin degan yihiin ayaa kaalmo laga samayn doonaa, biyo aada u jaban oo nadiifa la siin doonaa. Hargeysa inteeda kale ka faa'iidi mayso mashruucaas, waxaa laga yaabaa inaanay biyuhu soo gaadhin. Mashruuca labaad ee Midowga Yurub ee weynaa isaguna waa inoo bilaabmay, waqti buu qaadanayaa.
Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxa uu shacabka Somaliland ka codsaday in aan biyaha la siyaasadayn, islamarkaasina ay u heegan yihiin.